Burhaan Aadan Cabdi baan nahay, xildhibaankii hore ee Puntland 10-ka sano ka ahaa. Meeshaas adeerow anigu inta dheer baan joogay. Meeshaasna horey waxa weeye 6 bilood dhibaata uga jirtay. Daakana waxa weeye maalin weynna waxbaa ka dhacay oo rag baa ku dhintay oo laba beelood baa ku diriray, oo waxa weeye dadka deegaanka dad wada degaan oo ehelkaayo deegaanka isku hayeen. Arrintaas waxa weeye beelahaasi awal udhexaysay, laakiin saaka waxaa qolada sii Muuse Biixi u dhaaftay ciidan uu ka nabeeyey, ciidan buu soo diray Somalilandna ee shalay bay Boocame soo mareen oo Facebookyada iyo kulli waa kuwa yaalla oo lasoo dhigay iyagoo Somaliland oo calanka Somaliland wata. Saakana dadkii shacabka ay halkaa deganaana soo weerareen. Ciidan Puntland baa joogay oo 15 gaariya, taliyii booliska daraawiishta kala tegey. Waxay Puntland tiri dadka ma garanaysaa waanu dhexdhexaadinaynaa. Saaka markii Somaliland meesha soo weeraray oo ay ogaadeen ciidankii Somaliland ilaa 30 baabuur oo technikaa baa yimi oo saaka aroortii ilaa iyo maqribkii ay la dirirayeen dadkii deegaanka deganaa oo shacabka ahaa. Dadkii halkaa joogana waa la laayey, ciidanka Somaliland baa laayey.
Dagaalka waxaa sheegtay inay Somaliland ku jirto. Maxaa cadeymaa u haysaa inay Somaliland dagaal ku jirto?
Baabuurtoodii oo la garanayo. Caddayntu waxay tahay shalay bay waxay soo mareen Boocame, waa kuwa shirka jiraad ku qabtay, waa kuwa odayaasha soo dhaweeyeen. Facebooka waa tasaalla, waa baabuurta ruuxeedii shalay Facebooka lasoo dhigay baa saaka ruuxoodii baa dagaalka soo galay oo caddayntoodii iyo kulli iyo baabuurtooda iyo noocooda iyo qoryaha sida loo saaro kulli waa la wada yaqaanaa. Calanka Somaliland baa ku duubsan. Shalayna waa Boocame soo mareen, horeyna Muuse Bixi baa u sheegay, shalayna Booca baa lagu soo dhaweeyey, saakana halkay soo galeen. Waxaa laysku hayaana waxa weeye dadka deegaanku isku hayaaneen waxa ay dhamaysan karaan bay ahayd. Runta haddii laga sheegana waxaa laysku hayaa waa garan karaanen xuduudda Ingiriiska.
Maxay tahay sababta ciidanka looga saarayo, maadaama markii horeba loo geeyey inay beelaha walaalaha la kala dhex dhigo?
Axmed Garaas oo dalka hadda isagu madaxweyne ka ah baa la weydiinayaa saaka markii Somaliland soo weeraray oo shacabka leynaysay in ciidankii 15-ka baabuur oo teknikada ah oo nabad ilaalinta amar intii la siiyo ay laamiga intay ku tagaan Garowa galaan. Xalay baanu la ka warhaynay inuu amar siiyey oo booliska ruuxiisaa sheegay oo waxay dhaheen annaga amar baa nala siiyey, haddii lagu soo weeraro Somaliland soo weerara kasoo baxa lagu siiyey.
Waayahay, ciidamadu ilaa hadda waxaanu ognahay inay meesha ku sugan yihiin, mana jirto xog xaqiijin jirta in ciidanku halkaas ka soo baxeen. Maxaad ku xaqiijinaysaa in ciidanku amarka madaxweynaha kusoo baxeen, haddiiba ay jiraan ciidamo soo baxay?
Waxay ku soo baxeen waa ku xaqiijinaya ciidanku maanta marka dagaalku socda run baablay gooban yihiin. 15 baabuur oo teknikaa weeye, waa la yaqaanaa. Saddex baabuur mid ka timid oo waxa weeye daraawiish bay ahayd. Shalay dhinacuba beelaa u tegay, waa la yaqaanaa. 15-kii baabuur barnaamijkaasay qaadeen, run baablay galeen, Garow way galeen. Run baable hadda ciidan ka joogteen kala maaqaan, laakiin xalay bay amarka la
Waayahay, bal waxaad nooga warbixisaa marka laga yimaado dagaalkii ee maanta dhacay, jawiga hadda meesha aad ku sugan tahay, Birta Dheer iyo meesha lagu dagaalamay, bal xaaladdu waa sidee hadda? Ma dagaal baa socda?
Dagaal ma socdo. Meeshii waxa weeye iyagaa qabsaday. Ciidamadii hadda ay shacabka ku dirirayeen waanu aragnay meel ka sokaysay joogaan, jawiguna waa kacsan yahay.
Waayahay, shalay waxaad ahayd mas-uul ka tirsan Puntland oo shacabka xil usoo qabtay, xildhibaan baa dabcad soo noqotay. Dagaalkan mudduu soo jiitamayey, dowladduna waxaa ognahay inay ciidan geysay oo ay dhexdhexaadin u geysay, isimadu inay door ku lahayn. Maxay tahay daliisha kuu muuqatay ee dowladda, maadaama dagaalkani uu salka ku hayo dhul deegaana, dadkuna ay yihiin dad hubaysan oo ciidamada la dhex dhigay, sidaan wararka ku helin oo laftigoodu aysan dhexdhexaadin geli karin, maadaama labada dhinacba ay hub culus haystaan?
Meel 35 kilomitir u jidha magaalo madaxda Puntland 6 bilood in dagaal ka socdo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna awoodi waayeen dagaalka socda laba ciidan intay kala dhex dhigaan inay kala qaadaan, responsibility iyagaa.
Waayahay, ugu dambeyn khasaaraha labada dhinac maxaa nooga sheegi kardhaa, maadaama ilaa intii dagaalku socday aad meesha ku sugnayd?
Anigu markii dambe oo dagaalku dhacay oo dadkii shacabka ahaa soo qayliyeen baan tagnay. Dadkaa shacabka baa u tacsiyenay. Haddana labada dhinacba wixii ka dhintay waa u tacsiyenaya anigu. Beesha Xasan Ugaas iyo beesha hadda diriraysaana dad walaalaa weeye. Waadna arki doontaa iyo ciidan badan oo Somaliland oo qabiil walba leh oo Dhulbahantaa baa ku dhintay maanta dagaalka oo ku dhaawacmay. Waxaana sheegi doonaa taa, waxaa sheegi doonaa marka hadhow la xisaabtamo hadalka aan ku leeyahay inaysan Xasan Ugaas keliya ahayn. Waa la arki doonaa beesha Maxamed Ugaar iyo Baadibay iyo Xasan Ugaas, Xasan Ugaas buu dagaalku ahaa, laakiin waad arki doontaa macnihi khasaaraha meesha hadhowto. Khasaaraha marka annagu ma soo tiro koobi karno wixii dhintay.
Allah u naxariisto.
Waayahay, isu socodka waddada bowlaha ee Garawe iyo Gaalkacyo oo ay birta dheeri ku taal, bal nooga waran isu socodka waddadu, dagaalku saameyn ma ku yeeshay?
Kumale, kumale, kumale. Magaalada waxa weeye jidka dheer caadi weeye, laakiin dadku way kacsan yihiin. Nugaaloo dhan baa laga kacsan yahay. Waa dadka magaalo madaxda.